Maayarka degmada Gabiley oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxay maanta ka hadleen dabkii habeen hore ka kacay suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo khasaare xoog la gaadhsiiyey ganacsiga Somaliland, waxaana uu ahaa suuqa ugu weyn ee Somaliland ka ganacsato. Suuqaasi ayaa gebi ahaanba dabkii ka kacay uu baabiiyey islamarkaana uu burburiyey. Maayarka degmada Gabiley, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa si wada jira arrintan uga hadlay, isla markaasina waxa ay sheegeen inay noqon doonaan gobolka ugu horeeya ee ka qayb qaata islamarkaana kaalin muhiima ka gala gobolada dalka Somaliland. Waxaanay bulshada kala duwan ee ku nool Gabiley ugu baaqeen inay u gurmadaan islamarkaana ay ka qayb qaataan gurmadka dadka lagu caawinayo dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bisha Ramadaana barakaysan insha Allah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu isku tashanaya insha Allah, dadkooda iyo shicibkooduna diyaar ay yihiin hiil iyo hooba. Annagu ka gol ahaan ama ka deegan ahaan ama ka gobol ahaan, markii dhacdadu dhacday degmadii ugu horreysay baanu nahayn ee ka qayb qaatay, hadday noqoto dandamis iyo hadday noqoto waxyaalaha kale looga baahnaa goobtaasiba. Waanu la qaybsanaa dareenkaasi. Waxaanu leenahay insha Allah golaha deegaanka ee degmada Maroodijeex waan la qaybsanaa dhibaatada ku dhacday, maadaama ay tahay meeshii dakhligu ay ka heli jireen. Waxaan leenahay walaalaha Somaliland way idin garab taagan yihiin.
Dadka walaalahaya ee Hargeysa aanu la qaybsanno dhibtaa soo gaadhay, kana dareen celino inaan la dareenahayna u muujino, runtiina aan dareemayno dhibaatada iyo culayska dabkaas uu lahaa. Dee runtii waa wax hanti ummadeed, waa hanti qaran oo runtii dadka ka wada baxday. Sida iyagu u holcisay hantoodiiba annagu runtii qalbiyadu ay u holcayaan, ay u dareemayaan xanuunka iyo murugada. Waan la qaybsananaa, qayb baan ka nahay. Runtii wax ugu muhiimsan ee dadkaasi runtii dee ay wax u celin kara waa xagga Allah in loo noqdo. Hantida marka horeba Ilaah baa keenay oo Ilaah baa inakoo burburnay oo dalkiinu baaba'ay baynu kusoo noqonnay, waynu soo kabannay, waynu samaysanay. Marka maantana waxaynu aaminsannahay inagoo aqoonteennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafteennaba haysanaa inaynu intaa in ka badanba runtii aynu tabcan karno oo aynu samaysan karno, oo maanta aqoonteennii ganacsina baranay oo runtii wax badan aynu maanta inoo bilowsan yihiin. Marka waan dareemanaa inaynu socon karno, dhib kastoo inoo timaadana aynu Ilaahay tala saarano, karti iyo dadaal iyo isku damqashan runtii aynu kaga bixi karno. Dhammaan Somaliland kulley waa hal, waana isku dan, waana isku duruuf, waana isku jidh. Maadaama marka dadku islaamkii markay meel damqato ay dhammaan jirku wada damqanayso, saas leeg Somalilandna markay meel wax soo gaadho dhammaan waa laga wada damqanayaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii dee sidaynu ka warqabno, dhibaato aada iyo aada u culus baa Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, khaasatan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Culays aada iyo aada u weyn oo dhibaatadiisa iyo culayskiisa laba aynugu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa dadkaa dhibaatadu sida gaarka ay u taabtay inuu Ilaahay u sakhiro oo u malmaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaasi khayr ugu bedelo. Waxaa dhacay waa qadar, wax kasta oo runtii subxaana wa tacaala Ilaahay qadarana cidima baajin karto. Dadka waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ayaa idiin boogadhayi doona, waa idiin ducaynaynaa, dadkiini baa idin garab taagan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana insha Allahu tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dhibaatada intaa inoogu ekeysiiyo, inana waafajiyo inaynu si deg dega uga soo kabanno. Dad waxaynu nahay isu duuban oo waa arkayseen sida laydinla gurmaday min madaxweynihii qaranka ilaa shicib laysku garab istaagay dhibaatadaas sidii loo kantarooli lahaa, loo baabiin lahaa. Ilaahayna waa inagu asturay. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay wejigeeda koowaad oo ahayd gurmadka bakhtiinta dabka. Si gaara waxaa lagu mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley oo ahaa dadkii koowaad ee ka gurmada arrintaasi, hadday tahay ciidanka debdemiska ee Gabiley iyo hadday tahay mulkiilayaasha booyadaha oo markiiba runtii gurmad ka fidiyey. Aada iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale arrinta maanta taagan ee ah inaynu dadkeennii garab istaagno Oo la garab istaago dhaqaale ahaan cid walba waxay kaga qayb qaadan karto, oo guddiyada qaranka ee la magacaabay, guddida guud ee qaranka sida guddidu inala wadaagtay, waxay sii magacaabi doontaa guddi qaadhaan ururin oo dalka dhexdiisa ah, oo gobollada iyo degmooyinka iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ay qaadhaankooga ku bixin doonaan. Runtii ka Gabiley ahaan aada iyo aad waxaan ugu baaqanaa dadweynaha reer Gabiley inay intii itaalkooda ah iyo doorkooda si shariifa oo deg dega runtii ay uga qayb qaataan. Annana diyaar baanu runtii u nahay inaan dadkayaga gar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dad dhibaato fara badan soo maray oo soo kabtay baynu nahay, intanna waynu ka kaban doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuunbaa muhiima inaynu guddidaa arrintaa gacanta ku haysa aynu waxaynu helno si deg deg u gaadhsiino.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Gabiley.